Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Abasafi. Insha Allah caawo waxaan idin soo bandhigayaa cudurka adduunka ku faafay oo laba meel laigala soo hadlay, labadaas waddan oo kala ah Switzerland iyo Sweden. Switzerland waxaa noo fadhiyaa walaalkeena Yaasir Axmed Alcabsi oo degan magaalada Zurich. Insha Allah walaalahayga, jiradan adduunka ku faafay asaga ayaa faahfaahin noogu buxin doonaa. Yaasir Axmed Alcabsi, kusoo dhawaawo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku nool adduunka. Waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, nolol iyo caafimaad. Anigu waa walaalkiina Yaasir Axmed Alcabsi oo ku nool dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich, oona kasoo hadlayo Aslax Abasafi YouTube channel. Haddaan ka hadlo xaaladda aan ku sugannahay Switzerland oo coronavirus dhibaatada oo noo geystay, ilaa iyo hadda tirada dadka oo coronavirus ku dhacay waxay gaareen 858 qofood, lix qofoodna waa ku dhimatay. Maadaama Switzerland oo 26 magaalo ah, magaalada ugu daran waa magaalada Ticino ama Tesino saa u taqaaniin, oo jiiraanka Itaaliya la ah, waana cadadka ugu badan oo dhibka soo gaaray waa magaaladaas Tesino, ilaa iyo 170 qofood iyo saddex qofna way ku dhimatay. Marka Swiiskoo dhan waxaa ku dhimatay lix qofood, 858na waa jiradaas ayaa laga helay. Dowladda Swiiska dadaal weyn ay haysaa si ay uga hortagi lahayd dhibaatadan iyo shacabkeeda si u badbaadin lahayd. Maalinba maalmaha ka mid ah go'aamo cusub iyo waxyaabo waxtar oo dadka loo qabto si ay uga hortagi lahaayeen dhibaatada maantana haysato, oo ka mid ah inay dadka is ogaadaan, is ilaaliyaan, in meelaha qaarkooda micnaha oo dadka iskugu tagaan in la joojiyo, sidii oo garoonka balooniga oo kaleenta lagu dheelo iyo tiyaatarada, shiniimooyinka. Marka magaalada Ticino waa meesha noogu daran oo hadda waxyaabaha badan badanaa ma aragtay oo laga mamnuucay, sida hadda aan soo sheegay, shineemooyinka, tiyaatarada, isbartiibada, meelaha oo isboortiga lagu dheelo dhan in oo la wada xiray, iskoolka la wada xiray. Marka magaalooyinkan kaleente, Zurich iyo magaalooyinkan kaleente, kulli waqti wax walba caadiya ay ku socdaan. Ilaa hadda wax dhibaato ma jiraan, basasku waa shaqeynooyin, shaqooyinka caadiya la wada tagoyaa, wax dhib ah ma qabno. Dhibka weyn oo na soo gaari waxa waa Ticino. Ticino hadda shalay waxay go'aan gaareen inay xuduudka oo Talyaaniga xataa ay iska xiraan. Marka dhinaca masaajidyada haddaan ka hadla, masaajidyada Ticino dabcan waa la wada xiray masaajidyada, laakiin magaalooyinkan kaleente waxaa la ogolaaday ilaa iyo 50 qofood in ka badan in oo mamnuuc uu yahay. Masaajid kaligiisa maaha ee meel walba oo dadka iskugu imaadaan, ma aragti, sidii kalaabyada, restaurantiyada, hotelada xataa, ma aragti, waa mamnuuc waaye 50 qof ka badan. Marka masaajidada salaatul jimca lagu dukan jiray, hadda salaatul jimca baa masaajidadii yarka, ma aragtay, 50 qof hadday ka bataan waa mamnuuc. Masaajidada waaweynna waa la xiraybo. Marka Ilaaha khayr ku maqani, insha Allah. Waxaa laga yaabaa hadda maalmahan soo socdo inay Swiiskoo dhan ay ka dhigaan, maxaa la iskoolaadkoo dhan la wada xiro. Shaqooyinka qaarkooda waa istaageen. Shacabkii Swiiskana farxaddii hore ma ka muuqato maanta. Haddaa aragtid, qof walba waa murugsan yahay, stress iyo ma aragtay, qof leh hadduu maanta qunfuco ama hindhisho, dadka dhan way wada fiirinayaan, cabsida oo coronavirus oo laga qabo. Marka dowladdani waxtarkeeda aad iyo aad u fiican yahay, dowladda si fiican ay wax u qabanaysaa.
Marka waxay go'aansatay xataa dadka oo maaragtay oo 65 ka yar, haddii oo waxyaabahaas qunfaca miskale ama hindish ama maaragtay ama qandha hadday isku arkaan, inay guryahooda ay iska joogaan, ee takhtarkooda la xiriiraan iyagoo isbitaalka ay tagin. Dadka ka weynna 65 sano waxay ku qasban yihiin inay isbitaalada aadaan, sababtoo ah dadka dhimashada waxaa u badan dadka waaweyn oo da'da ah, wixii ka weyn 65 sano. Ilaa iyo hadda dadka dhimad oo dhintayne, lixda qofood dhinteen waa dad oo lagu qiyaasay da'dooda 65 ilaa iyo 75. Marka dadka dhalinyarta ah waxaa hadeeba maaragta waxyaabahaas dareemaan, waa inay gurigooda ay iska joogaan. Xataa haddii la ogaado inay qabaan, ma aragtay, inay gurigooda ay joogaan, ay kasoo bixin. Waxaana mas-uuliya la saaray gobol, maxaa la Gemeinde waxaan dhahnaa anaga degmooyinka, dadka oo degmada oo mas-uulka ah, inay dadkaas ay ogaadaan wax allaale waxay u baahan yihiin, xataa banaanka ay u keenaan, hadday cuno u baahan yihiin, hadday daawo u baahan yihiin. Waxaa ka mas-uula degmada qofkaas oo degan yahay. Marka qofkaas hadduu xanuunsan yahay, waa inuu gurigiis ku jiraa oo banaanka oo usoo bixin. Marka hadda xaaladda Swiiska saasay taagan tahay. Waxaa noogu daran waa meeshaas Ticino oo ma aragtay oo maanta la mamnuucay oo bandow lagu soo rogay oo maxaa la xuduudkana la xiray oo Talyaaniga. Marka Ilaah umuurteena u dhiibanayna, insha Allah. Ilaaha noo soo gargaara inta muslim adduunka ku nool. Marka waa kaasaa walaalkiina Yaasir Axmed Alcabsi oo kasoo hadlayo dalka Switzerland, magaalada Zurich, channelka Aslax Abasaafi YouTube channel. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkeena Yaasir Axmed Alcabsi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtay inaa oo jirada adduunka ku faafay oo Switzerland soo gaaray 858, oona ay ku dhinteen lix qof. Dadka badigoodani oo yacni jiradan ay ku qaadeen dadka degan Ticino. Ticinona waa meesha xuduudka u dhow Talyaaniga. Maasha Allah, walaalkayga Yaasir Axmed Alcabsi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkeyna. Waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayra. Haddana waxaan daawan doonaa Sweden cudurka oo adduunka ku faafay oo faahfaahin oo inagu bixi doono oo Sweden noo fadhiyo walaalkeena Cumar Cabdulqaadir Safoya. Cumar Cabdulqaadir Safoya, kusoo dhawaaw channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Bal aan dhegaysano waxa oo leeyahay Cumar Cabdulqaadir Safoya iyo Sweden.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cumar Cabdulqaadir Sabooye oo ku sugan dalka Sweden, maanta waxaa liigu casumay oo sharaf ii ah kanaalka Aslax Abasaafi oo fadhigiisu u yahay Itaaliya, gaar ahaan Padova. Kanaalka ama YouTube-ka sidaad u taqaanaan Aslax Abasaafi oo fadhigiisu u yahay Padova. Magac maxay dhahaan, haddaan ka hadlo dadka xanuunka coronaviruska uu helay waddankan Sweden, 1016 qofood waaye. Ilaa ay hadda wax u dhintayne waxa waaye lix qof. Saddex maantay dhimatay. Habar oo Soomaali ahaa jirtay oo Xalim ah, habeen hore dhimatay, eedan Stockholm ay ku dhimatay, iyo qofka ugu horreeya uu ku dhacay oo deganaa meel la dhahay Skåne. Teeda kale, maxay dhahaan, intaas ayaas maroya inta dad asku dhacay. Midda kale oo jirta waxay tahay masaajiyada ilaa iyo hadda masjid la xiray ma lahan, aan ka ahayn labo, mid oo ku yaalo Stockholm iyo mid ku yaalo Göteborg. Teeda kale, adeegyadii caadi waaye. Maxay dhahaan, dukaamadii kulli, masaajidana laba xabo keliya la xiray, inta kale waa ay furan yihiin. Waddankanne waxay dhaheen, maxay dhahaan, Allahu mustacaan, dadka inay isku dhowaanin baararka, laakiin waa caadi. Dadkii maxay ahayd wax waa ku cunooyiin, waa ka cabooyiin. Iskoolaadkii ilaa iyo hadda weli lama xirin, waa furan yihiin. Maxay dhahaan, meelaha oo keliya waayeelada ayay dhaheen cid geli karto ma lahan. Dadkii oo dhan waa loo diiday meelaha oo waayeelada lagu xanaaneeyo.
Maxay dhahaan, anakii oo hadda oo maxay ahayd shaqaynayn oo maxay ahayd meeshaan taxi ka wadna, haddaa waa nala dilay banaanka oo keliya inaan ku sugno asnaqaha dadkii dadkoodii, maxay ahaato saas ayay dhaheen. Wax kale oo jiro ma lahan. Ilaahayaa waxaan keenay, Ilaahay subxaana watacaala ayaan naga qaadi karaa. Intaas keliya ayaa jirto. Wixii kale oo soo kordho waxaad kala aad kala socon kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube-ka Aslax Abasaafi oo fadhigiisu u yahay dalka Talyaaniga. Teeda kale, magaaladan ilaa iyo hadda wax oo wax ama welwel ama wax laga qabo ma lahan. Diyaaradahani xalay 6 saac ayay mamnuuceen, wax soo geli karo iyo wax oo diyaara kici karto ma lehe dheheen. Tan kale oo jirta waxay tahay xaduudkeedan ilaa iyo hadda maxay dhahaan ma xirin, waa weli sidiisa waaye. Marka magaalka haddaan usoo laabanana, dadka sidaas ayay u kala socdaan, meelahoo dhan caadi u furan tahay. Marka waxaanoo dhanna Ilaahay subxaana watacaala ayaa maxay ahayto naga hayn karo.
Walaalkeyga Cumar Cabdulqaadir Savoya, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida oo noo soo wargelisay ood noo sheegtay Sweden 1016 qofood inay ku jirteen, lix qofoodna inay ku dhinteen. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkeyga Cumar Cabdulqaadir Safoya, Sweden. Walaalahayga dhammaantiina, insha Allah channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi waxaad ka daawan doontaan Erobada jiradan oo adduunka ku faafay, halaha dad ay ku dhacay iyo halaha dad ay ku dhinteen. Insha Allah waa idin soo socodsin doonaa. Walaalkeena Cumarna waxaa noo sheegay inaa oo hal haweeney Soomaali iyadana maskiinta ay ku dhimatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista, Jannat Alfirdows aclaa Allah u kaso, qabrigeedani rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Weli waxaa isoo gaaray, walaalkeena Cumar Cabdulqaadir Savoyo nooma sheegin, weli waxaa isoo gaaray maskiintan oo ay ku geeriyootay ee dalka Sweden waxaa la waayay yaa la dhahay dad oo dhaqo, sida aniga aan maqlay isoo gaaray, dad dhaqo ayaa la waayay, dharkeeda ugu jiro sidii oo shahiid caman ayaa lagu duugayaa la dhahay, qof oo dhaqo waa la waayay. Subxaan Allah. Walaalahayga, channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi insha Allah yacni waxyaalo badan ayaa idin soo dayn doonaa insha Allah. Mar dhowna waxaa idin soo dayn doonaa UK isagana halaha qof oo ku dhacay, iyo Jarmanka, Norway, Erobada dhan insha Allah. Yacni dhaqdhaqaaqiisa iyo halaha dad ku dhinteen, halaha dad ku dhacay, insha Allah tacaala waxaad lasoo aad la xiriiri kartaan amase waxaad ka daawan kartaan channelka YouTube-ka Aslax Abasafi. Waxaan idin leeyahay walaalkeyga kusoo dhawaada, walaalahayga dhammaantiina, channelka YouTube-ka Aslax Abasafi. Sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idin leeyahay Ilaah dartiis baan idin jeclahay. Ila alliqaa insha Allah. Subscribe-kani waa xaggiina iyo walaalkiina Aslax Abasafi.